بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي أفر سقاشنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu alcaariya. Waxaynu ka soo baxnay wadiicadii oo ku saabsanayd alaab qof loo dhiibayo si uu ugu ilaaliyo ciddii lahayd, oo ujeeddada loogu dhiibayaa waxay ahayd limaslaxati almaalik, qofkii alaabtan lahaa ayay danta iyo faa'iidadu ugu jirtay wadiicadii. Tii cagsigeeda ayaynu hadda gelaynaa, oo waa alaab qof loo dhiibayo si uu isagu ugu intifaaco, oo faa'iidadiiyo dantu qofka loo dhiibayo ayay halkan ugu jirtaa. Alcaariya bitashdiid ilyaa, waana la khafiifin karaayo alcaariya waa la yidhaahdaa. Waxa kale oo la yidhaahdaa alcaara oo bilaaye ah. Af carabi ahaan alaabtaa qofku uu ergisanayo ayaa caariye la yidhaahdaa. Sidoo kale caqdiga la wadagelayo ee alaabta laysugu dhiibayo, caqdiga laftiisana caariye waa la yidhaahdaa. Iminka marka baabkan la guntayana baabulcaariya yacni waa caqdigaasi, dee cuquuddii baynu ku jirnaayo, waa caqdigii caariyada la odhanayay. Xaqiiqadeedu markaa sharci ahaan waa ibaaxatu alintifaaci bicaynin maca baqaa'i cayniha, ama bicaynin yuntafacu biha maca baqaa'i cayniha. Ibaaxatu alintifaaci bicaynin yuntafacu biha maca baqaa'i cayniha, in shay qof loo ogolaado inuu ku intifaaco iyadoo markaa uu manaaficsanayo, iyadii baaqi ahaanaysa, aan sidaa ku baaba'ayn. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay wayamnacuuna almaacuun, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaleecaynayey sifaadkooda waxaa lagu sheegay maacuunta in ay mancinayaanoo dadka aanay siinaynin. Maacuuntaa marka waxaa lagu sheegay waxyaalaha xaafaduhu ay kala qaataan ee dadka jaarka ihi ay ergisa u kala qaataan, malqaacad iyo fijaan iyo saxan iyo wixii la midka ahaa ayay mancinayaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, oo saasaa markaa lagu fasiray. Marka in aayaddu ay caariyada ka hadlayso oo cawaaridaasi waxyaalaha aan qiimaha badan lahayn ee lexejeclada badani aanay gelin kuwa mancinaya ayaa la dhaleecaynayaa. Bakhayltinimada culus ee halkaa ka gaadhay ayaa la dhaleecaynaya. Sidoo kale axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan iyadana caariyadu way ku sugnayd, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam istacaara farasan min Abi Talxa. Nebigu wuxuu ergistay faras buu ka ergistay saxaabigii Abu Talxa radia allahu tacaala canhu la odhan jiray. Sidoo kale Safwaan ibni Umaye nebigu calayhi salaatu wasalaam qalabkii dagaalka markii Daa'if loo baxayey inuu ka ergistay ayaa iyaduna nusuusta ku soo aroortay. Caariyadu haddaba waa mustaxab, waa caawin la iscaawinayo. Dee caawimada qof muslima aada caawinaysa ama qof ba-aan aad caawinaysana ajri badan baa ku soo arooray. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Sidaa daraaddeed waa mustaxab, wax la jeclaysanayo weeye, waajib maaha, walow aayaddu haba ku dhaleecaysa qoladaasi inay mancinayaane. Dee bakhayltinimadu sideeday u ceebaysan tahay, ama bakhayltinimo xaaraana ha noqoto ama bakhayltinimo makruuha ha noqotee, oo shaygu isagoo makruuha wax haddana laysku dhaleeco, laysku ceebeeyo wuu noqon karaa.
Waxaa laga hadli doonaa halkan caariyadu waxyaalihii ay ku asaxaysay oo muciirkii iyo mustaciirkii iyo mustacaarkii iyobaa la tilmaami doonaa. Oo dee waxay maaratay afar daraf bay waxay yeelanaysaa, saddex daraf ama laba darafoo wax kala gelaya, alaabtii la kala qaadanayey, labadii qof wax kala qaadanayey iyo alaabtii ay kala qaadanayeen iyo ereyadii ay isticmaalayeen. Afartaa rukun ayay yeelanaysaa. Marka afartii qaybo ka mid ayuu ka hadli doonaa. Kadibna markii caariyadii ay ansaxdo axkaamtii ka ratibmaysay ayaa la tilmaami doonaa. Aakhirkana haddii khilaaf yimaado sidii loo maareynayey yaa laga hadli. Wuxuu ku bilaabay qofkii muciirka ahaa ee wax bixinayey. Wuxuu yihi man jaaza tasarufuhu, qofka ay asaxdo inuu ku tasarufo fii maalihi maalkiisa, jaazat icaaratuhu, inuu wax icaareeyo ergisa ahaan qof wax u siiyaa way bannaan tahay. Marka de wixii waa tabaruce, ahliyatu tabaruc baynu shardiyayn. Ilaaqu tasaruf buu sheekhu shardiyey, waxaa kasii daqiiqsan ahliyatu tabaruc. Marka wax badan isma sii dheeraanayaane, dee wax kooban bay isdheeraanayaano. Maalan oo kale dee weligu maalkii agoonta uu gacanta ku hayay wixii lamidka ah mutlaqu tasaruf buu ku yahay, laakiin ahlu litabaruc ma aha, kuma tabaruci karo. Saa daraaddeed ma ergisay, ergis ahaan uma bixin karo oo xoolihii agoonta ergisa loo bixin maayo, oo xataa weligii qofkii uga mas-uulka u bixin maayo, waayo xoolahoodani dee xoolo uu ku tabaruci karo ma aha. Waynu odhan karnaa taasi sheekhu uu saarayo fii maalihi markuu yidhi man jaaza tasarufuhu fii maalihi jaazat icaaratuhu ay min maalihi, inuu qofkii markaa mutlaqu tasaruf xoolihiisa u ahaa inuu xoolihiisii wax ka icaareeyaa bannaan haddii la yidhaahdo, suuradaasi dee imanba mayso, way baxsanaanaysaa. Waayo wixii laga hadlaya qofku xoolihiisii, qofkana xoolo aanu lahayn ayuu ku tasarufayaabaa imanayso fii maalihiida aynu ku saarno. Marka waxa inagu soo aroori karaya uun mukaatabkii, intii kale oo dhami fii maalihiidaasi ayay ku baxayaan, wakiilkii iyo maaragtay naadirulwaqfkii iyo waliyulyatiimkii iyo waliyulmajnuunkii, waxaasoo dhan. Man jaaza tasarufuhu fii maalihi jaazat icaaratuhu. Waayahay, wuxuu markaa mustaciirkii isaga muu sheegin shuruudiisa. Markaa isagana waxaa loo shardiya un itlaaqu tasaruf, qof tasarufkiisu ansaxayo inuu yahay uun ayuunbaa isaga loo shardiy. Wuxuu u gudbay markaa mustacaarkii, wixii la kala caariyeysanayey. Wuxuu yihi watajuuzu icaaratu kuli maa yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waxaa bannaan icaaratu kuli maa yuntafacu bihi, wax kasta oo lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisa ay baaqi ahaanayso. Markaa laba shardi buu shaygii leeyahay: inuu muntafac bihi, waxa nafci le, waxtar le waa inuu yahay. Wixii aan waxtarba lahayn de maxaad qofka maaragtay waxa ergisashada la ergisanaya maxay macno samaynaysaa? Macno ma samaynayso. Markii lagu intifaacana wixii waa inuu wax sii jiraya yahay, wax baaba'aya aanu ahay. Wixii baaba'ayey sidaa ku burburayey dee markaa kaasina isaguna caariye noqon maayo, sidii raashinkii wixii lamidka ahaa. Dee raashinkii intifaaciisu waa in la cuno, haddii la cunona uu baaba'ay. Wuxuu yihi watukrahu icaaratu aljaariyati ashaabati min gayri dii raximin. Watukrahu waxaa la karaahiyeystaa icaaratu ljaariya, gabadh in markaa caariye ahaan loo siiyo, ashaabati dhalinyaro ah, min gayri dii raximin, qof aan raxim u ahayn, raxim u saaxiib ahayn, qaraabo. Maxramin baa markaa nuskhada qaarkood ku taal, laakiin Imaam Nawawi wuxuu sheegayaa inaanay nuskadii musanifka ku ool, wayse fiican tahay in lagu dara. Gabadh dhalinyaro ah oo maalan addoon aad maarata addoon ahaan u haysto, addoon aad adigu leedahay ah, dee iyaduna mamluukaadka waxyaalihii aad hantidaadii bay ka mid tahay. Marka xaafad inay u soo adeegto ama nin halkanoo cid u adeegta aan haysanin inay gurigiiyo usoo nadiifisoy, u khidmaysoy, u adeegto, ma u caariyeyn kartaa? Waa hadduu qaraabo u yahay maxram ah oo aan markaa dee geyin. Qof markaa qaraabadeedii, walaalkeed hadduu yahay ama uu maaragtay adeerkeed yahay ama aabbaheed yahay ama inankeedii yahay, waa macquul markaasoo kale. Laakiin qof aan raxim u ahayn maxram ah Oon maxaarimteedii ku jirin, weliba hadduu doono duuraxim yaan noqona, maxramtaa ka wada fiicane. Hadduu doono de qaraababa maaha, laakiin si kaluu maxram ugu noqon karaa ilayne. Hadduu maxram u yahay waa caadi, laakiin nin aan maxram u ahayn inay u soo adeegto inaad markaa u icaarayso waa la karaahiyeystaa buu yidhi. Marka waa karaahatu taxriimin baa la yidhi. Karaahada meeshan laga hadlayaa waa karaahadii xaaraanta ahaydoo arrintan arrin bannaan ma aha, maxaa yeelay meeshii fitno ayaa laga cabsanayaa. Marka arrintaasi arrin bannaan ma noqonayse, arrin xaaraana weeyi. Haddii laakiin de inan yar ay tahay oo aan weli dhalinyaroobin oo aan dee loo hamoonaynin, dee way u soo adeegi kartaa, mushkilad ma laha. Waayahay, wuxuu yidhi wa taxrumu waxaa iyaduna xaaraana icaaratu alcabdi almuslim, addoon muslima in loo caariyeeyo min alkaafiri gaal, si uu maaragtay ugu soo adeego, maarata wax ugu soo qabto. Marka waaba xaaraan buu yihi sheekhu. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa xaaraantu waxay noqonaysaa waa marka guriga iyo waxaan loo xaaqayo oo gaalka in loo khidmeeyo oo ama guriga iyo loo xaaqa iyo maarata cunta u dhigdhigid iyo wax noocaasa looga shaqeeyo bay culammadu waa xaaraan yidhaahdeen. Waayo qofkii muslimka alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi. Waxyaalo kale waad uga shaqayn kartaa gaalka, inaad xafiis u qabato, inaad beertiisa uga shaqayso iyo waxyaalaha la midka, laakiin inaad kaba u xorkiisa iyo kaba kasaarka bixintiisa iyo uxaaqxaaqiisa guriga uxaaqiisa iyo nadiifintiisa iyo waxaas aad uga shaqayso, culamada qaybo kamidii waa xaaraan bay yidhaahdeen. Marka caariyadanna alicaara lilkhidma iyaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen. Wixii ka soo hadhayna haddii si kale maarata loogu khidmaynayana, loogu shaqaynayo, khidmadii aan noocaas aanay ahaynna, waxay noqonaysaa markaas markaa karaahiya noqone, xaaraan noqon mayso. Iminkana waxyaalo ka daran baabay sameeyaanoo dee maaragtay oday weyn iyo islaam weyn iyo oo gaalo abaa in markaa jirka u dhaqaano ay ka shaqeeyaano ayay lacago badan bay ku qaataanoo guryo lagu soo dhisaa. Marka arrintaasi dee maaragtay fiqhiyan culays baa ku jira. Fuqahadii qaar waxay leeyihiin gaalkii shaqo liidata looma qabanayo, oo qofkii muslimka ahaa uu markaa waxa weeyaan qof hooseeya noqonayo, laakiin shaqo iska macquula, xoolo loo raacay iyo beer looga shaqeeyey iyo wax noocaas oo isagii in loo khidmaynayo oo aan ahayn, taasaa la qaban karaa bay leeyihiin. Addoonkii muslimka ahaa markaa gaalkii wuu yidhi loo caariyeyn maayo. Wasaydi min almuxrimi, waxa kale oo xaaraana ugaadh in loo caariyeeyo qof muxrima xarman. Qofka xarman iyo ugaadhu dee ismabay qaban jiri, waa tii laga xarimay saydka gebigiisaba iyaanu ku intifaacay inuu haystaba, waa tii loo diidanaa. Haddaba inuu markaa aada u caariyeyso si uu ugu intifaaco, bal wuxuu ku qabsanaya de maaragtay isagaa sheegi doonee manaafaco inagu de ugaadh la cunun baynu garanayna, ugaadh lagu adeegto maba garanayne. Waa laga yaabaa in ugaadha qayb waxyaalaha qaarkood malaa inta la tababara haddii la doono la fuulayo oo lagu adeeganayo, wax lagu rarayo, waa dhici karta. Marka wixii ugaadha ahaa, ugaadhii berriga ahay, in qof muxrima loo caariyeeyo iyaduna dee xalaal ma ahoo yaxrumu calayhi imsaaku, inuu ugaadh haysto loomaba ogolayn qofkii xarmanaa. Waayahay, wayukrahu waxaa kale oo la karaahiyeystay, weli mustacaarkii baynu axkaamtiisii ka hadlaynaa, wixii la caariyeysanaya, wixii ku tacalluqay. Waxaa la karaahiyeystaa an yastaciira inuu caariyeysto axada abaweyhi, labadiisii waalid mid kamida, lilkhidmati si ay ugu adeegaan. Aabbihiiyo addoona baa laga hadlayaa ama hooyadiiyo addoona, inuu ciddii markaa addoonsanaysay ee sayidka u ahayd yidhaahdo waanu yar baahanay inuu ii khidmeeye, ha ii khidmeeye, ii soo caariye, waa karaahiya baa li. Waayo dee inuu waladku markaa waalidkiisa ku adeegto ayaaba sideeda u karaahiye ah. Haddii laakiin uu magicii caariye ku magacaabayo isagoo ujeeddadiisu ay tahay Aabbahaa nimankan ku shaqaysanaya ka soo kaxeeyo, adigu aad ikraamtid oo guriga ha kula joogo, oo deetana tiraa niyo xaafadaan uga baahanahay i caariye, laakiin ujeeddadaadu waa inaad ikraamto oo aad markaa dee waxa weeyaan addoonsigan iyo dee dhibaatadan aad ka saarto. Taasi waa caadi, waa arrin fiican oo birigii iyo samafalkii bay gelaysaa. Wuxuu yidhi waman istacaara ardan, halkaa wuxuu markaa kaga baxay mustacaarkii isagana waxyaalihii ku tacalluqayay. Siiqadii iyada waxba kamuu hadal, waana ruknigii afraad. Siiqadii de iyadana iijaab iyo qabuul iyaa markaa shardiya, laakiin labaduba labada dhinac ba inay lafdi ahaadaan shardi maaha, khasab maaha. Haddii mid lafdi laga helo, war alaabtaa caariye iyo waayahay baa ku filan, ama alaabta tan caariye ahaan u qaado iyo hayi, ama maaragtay dee inuu qaato uun oo ficil iyo markaa lafdi la helo iyaa ku filan, oo shardi ma aha in labadooduba ay ku dhawaaqaan. Wuxuu u gudbayay haddaba axkaamtii. Saddex xukun ayaa markaa axkaamtani guud ahaan ay u noqonaysaa. Xukunka koobaad waa altasalutu lilmustaciir cala intifaaci alma'duuni fiih. Qofkii caariyeystay alaabta waxa caqdigii caariyadu awood u siinayaa inuu ku adeegto wixii uu caariyeystay qaabkii loo fasaxay, qaabkii loogu fasaxay inuu ugu adeegto ayuu awood u helaya. Xukunkaa ayuu markaa waxyaalo hoos imanaya oo inoo tilmaamayaa. Wuxuu yidhi waman istacaara, qofkii caariyeysta ardan dhul caariyeysta lilghiraasi, ay likarsi lghiraasi weey, si uu markaa geedo ugu tallaalo, walbinaa'i ama wowdan bimacnaa aw baynu iskonsa nushadeeda qoraysabe, walbinaa'i ama dhisme ayuu u caariyeystay inuu wax ka dhisto. Waayahay, dee wixii uu caariyeystay wuu qabsanaya, geedihii buu ku tallaalan, kii dhismaa u caariyeystay waxbuu ka dhisi. Waayo haddaba ka waran haddii uu wax ka beero, geedaba kumuu tallaaline, galley iyo wax noocaasuu ka beeray, ama dhismayaal halkii maaragtay loo fasaxay ayuu wax ka beeray. Wuxuu yihi jaaza an yazraca, inuu wax ka beera waa iska bannaanta. Kol haddii loo ogolaaday inuu geedo ku tallaalo ama inuu wax ka dhisto, dee dhismaha iyo geedaha lagu tallaalayaa way ka culus yihiin dalag yaroo la beeray oo haddana dhowr biloodba ku soo go'aya oo haddana meeshii sideedii lagu celinayo, taasaa ka fudud. Marka kol haddii dhismayaal gurye inaad ka dhistaba meesha lagu ogolaa, haddaad galley ka beerto waa caadi. Maxaa yeelay ogolaanshihii lagu siiyey wax ka hooseeya weeyaan kan, oo dee guryaha ayaa ka culus. Guryaha waxaa loogu talagalaa inay muddo ku yaallaan meesha, geeduhuna waa saas oo kale oo dee muddo badan bay ku oolayaan. Wa in istacaara lilghiraasi, hadduu ku tallaal inuu geedo ku tallaalo u caariyeystay, lam yabni, inuu guryo ka dhisa xaquma leh. Dhismayaal haddii geeda lagu ogolaaday, dhismayaal laguma ogolaan weeye. Markaa khulaasadu sababtu waxa weeye dee labadii horta mid waliba xaggii joogtanimada inay markaa yihiin, yani jiritaan dheer iyo muddada inay muddo dheer qaadanayaan way ka siman yihiin. Waxay isla dheer yihiin mid walba dhib gaara ayuu leeyahay. Oo waxaa la yidhi geedihii dhulka hoose ayay dhibayaan oo dee macdantii kala baxayaan, dhiskiina dushii sare ayuu dhibayaa. Markaa laba dhibaato oo kala duwan ayay markaa meeshii ku sugan, markaa lama ogola. Wa in istacaara lilbinaa'i lam yagris, cagsiguna waa saas oo kale. Haddii meesha lagu ogolaaday oo lagu yidhi guri meesha waxaan baa inaan gurya iyo wax ka dhisto aad tidhi, oo waayahay lagu yidhi inaad geeda ku taagto, iyadana lama ogola. Waa sidaa aynu sheegnay oo kale, jinsigii dararka iyo dhibka ayaa kala duwan baa. Wa qiila waxaa la yidhi yagrisu fii ma stacaara lilbinaa'i, yagrisu mayane wuu ku tallaali karaa geedaha fii maa dhulkii istacaara lilbinaa'i uu dhisme u caariyeystay wuu ku tallaali karaayo, taasi dhib ma laha bay yidhaahdeeno.
Dararkiina horta labadiiba de waa labo muddadoodu ay dheeraanayso oo baqaa iyo jiritaan loogu talagalay, dararkooduna wuu isku dhow dhow yahay, markaa way bannaan tahay. Wayabnii fii ma stacaara lilghiraas, kii marka wixii uu markaa khiraas iyo geeda u qaatayna iyadana wuu ku dhisi karaa, markaa gurya wuu ka dhisi karaa iyay qola tidhi. Wuxuu ihi musanifku walaysa bishayin, laakiin qiilkaasi wax macnala ma aha. Maxaa yeelay dhibkani waa laba dhiboodoo kala duwan weeye oo shaqo isku lahayn oo culculus oo aan kala khafiifsanayn. Markaa dhibkii oo isku mida, yani isku heer ah oo haddana kala jinsi oo kala duwan weeye, midna dhulka hoostiisii uu yahay, midna dhulka dushiisii sare, markaa lama ogola beel. Wain qaala hadduu ku yidhaahdo israci lxintata, qamadi beer hadduu ku yidhaahdo, wuxuu ku yidhi dhulka waan kuu fasaxay, qamadibaad ka beeri kartaa buu ku yidhi. Zaraca alxintata, dee qamadigii qofkaas wuu ka beeran karaa wixii loo fasaxay. Iyo wamaa dararuhu dararulxintati, waxa kaloo uu beeri karaa wixii dhibkiisu aanu ka darayn qamadiga. Marka dee waxaad u baahanaysaa khibraddii beeraha, khibraddii beerahaad u baahanaysaayo waxyaalahan dalagan laga beerayaa dhulka wuu kala nabaad guurin og yahay. Marka haddii xinto ama qamadi laguu fasaxay, wixii ka hooseeyey bay dhahdeen sida heedii oo kale iyo fuulkii iyo wixii la midka ahaa ama ka hooseeyey wuu beeri karaa, laakiin wixii ka sarreeyey ma beeri karayo oo lama ogola. Haddii maalan la yidhaahdo shaciir ka beer, heed ka beer haddii la yidhaahdo, xaaladdaa iyada ah qamadigii u gudbi maayo, waayo isagaa ka culus baa ka dhibaato badan, u gudbi maayo. Marka saas wey. Marka waxaad xaq u leedahay wixii lagu fasaxay iyo int wixii lamidka ahaa un iyo wixii ka hooseeya, laakiin wax ka culus oo ka dhib badan ama dhibaatadiisu ay kaba duwanto jinsi kale ah u gudbi maysid. Wain qaala hadduu yidhaahdo israc, waa dhulkii waa kaase waan kuu fasaxaye ka beero, beero buu yidhi, beero wixii aad beeraysayba muu sheegin, walam yusami shay-an, waxa la beeraya muu sheegin. Waaya uma rajaca, kadib buu yidhi haddana dhulkaygii ha la ii soo celiyo. Wazarcu qaa'imu, iyadoo beertii baxdayoo dalagii uu taagan yaho weli waktigii la goynayay aanu gaadhin, ayuu wuxuu dhulkaygii baan doonaya aniyo. Marka markii horena waxa aad beeraysa muu sheegin. Haddaba laba mid buu noqonaya. Fa in kaana hadduu yahay buu yidhi waxan aad beertay mimaa yuxsadu waxyaalihii la goosan jiray qasiilan, isagiioo aan weli bislaan ee markaa dhashaaqada ti ay odhan jireen oo kale aqoonyahan beeraleydu, wixii weli jilicsan oo aan weli adkaano halkii bisaylkiisii dhammayska tirnaa aan gaadhin, ilan waxyaalihii baa kala duwan, waxyaalana iyagiioo aan adkaan baa la goosan karaa, hadhow iska adkaanaya. Waxyaalaha qaarkoodna ilaa ay halkii u dambeysay gaadhaan lama gooyo. Haddaba haddii kii la goosan jiray isagoo xasiida, xasiidna way dhahdaan, mimaa yuxsadu wixii la goosan jiray qasiilan isagoo xasiidoo weli aan adkaan, xusida ama xasada dee wuu goyn, wuu goosanayo, ninka wuu u banayn dhulkiisii wey, ilaan dhibaato kuma haysee. Wain lam yuxsad, waxaad tiraa markaa haddii aan markaa uu yahay waxani wax aan la goosanin ilaa uu adkaado bisaylkiisu dhammaystirmo, sida qamadigii oo kale, kuwa markaa qoyaanka lagu gooyo waxay ku sheegayaan heedoo kale iyo fuulka iyo qoyaankaa lagu gooyo hadhow iska engegaya. Haddii laakiin sida qamadigoo kale ilaa uu engega wax aan la jarin uu yahay, turika waa la daynayaa ila alxasaad, ilaa iyo waktigii la goosan jiray uu gaaro. Wa calayhi alujratu min xiinaidin, laakiin kira ayuu bixinayaa qofku laga bilaabo maalintaa uu ninkuu dhulkaygii baan doonayaa waan ku noqday caariyadii, ila sida inoo iman doonta caariyadu waa caqdi jaa-iso markuu doono uu ka noqonayo. Haddaba hadduu yidhi dhulkaygii baan doonayaa, maalintaa laga soo bilaabo ilaa inta laga gaadhayo waktigii la goosanayey kiradii Dhulkan oo kale laga bixin jiray iyuu ka bixinaya. Markaa dhibkiina isaga waa laga ilaaliyeyo, dee wixiisii lagama khasaarin. Kii maaligiina isagana waa la ilaaliyeyo, caariyadii de wuu ka noqon karaa. Mar hadduu ka noqday isagana waxaa la siinayaa kiradii baa. Taasi waa taa, waa kii aan waxba magacaabin kaasi. Wa in qaala, hadduu magacaabay oo uu yidhi israacil xintata, qamadi beer buu yidhi. Markaa qamadigiina de waa inagii nidhi ba isagu ilaa uu markaa bislaado la goyn maayo. Wuxuu yidhi haddaba lam yuqlac maaragtay, ama lam yaqlac ba iska dheh haddaad doonto, goyn maayo. Yani xaq uma laha ninkii markaa maalikul ardiga ah ee dhulka lahaa inuu gooso yidhaahdo ila alxasaadi, ilaa laga gaadhayo waktigii la goynayay. Waxbuu u sheegay, wuxuu ku yidhi qamadi beer, ka beera meesha qamadigii uu beertay. Waktigiisii oon la gaadhin ayuu yidhi wani dhulkaygii baan u baahanahay, ii bannee, igala bax. Waxba lagala bixi maayo, waa la sugaya. Lan waxaan wax la gooye maaha, ilaa waktigaas waa la sugaya, waktigiisii la goosanayay baa loo sugi. Waayo haddaba ninkanna daahirka markaa cibaarada musanifka waxa weeye, maaligu mar hadduu isagu markii hore qamadigan magacaabay, waxaa xaq loogu yeeshay ilaa waktiga la goosanayo inaanu ninkan ku kalifi karin waxba. Marka inaan xataa kira la bixinayn ayaa daahirka cibaarada musanifku ay tahay. Laakiin sida muctamadka markaa isagoo kan inoo kala qaaday kii wax magacaabay kii aan wax magacaabay, sida laakiin muctamadka ah waxa weeye waa isku mid uunoo, halkana waa sidii hore kale uunoo maalintaa uu yidhi wax dhulkaygii baan doonayaa kiraa u bilaabmaysa ilaa laga gaarayo waktigii la goosanay. Markaa masaladan iyo markuu xinto magacaabiyo markaan waxba magacaabin, sida muctamadkaa waa isku mid weeyi. Wuxuu yidhi wain istacaara ardan lilghiraas, hadduu dhul u caariyeystay inuu geedo ku tallaalo, awil binaa'i ama inuu guryo ka dhiso, muddatan muddo ayuu caariyeystay oo waaba la heshiiye, 10 sannadood baan deganaanayaa uu geedo iyo dhismayaal iyo waxbaan ka qabsanaya, ii fasax. Waan kuu fasaxay buu yidhi. Jaaza lahu, waxa u bannaan ninkan loo caariyeeyey an yakrisa inuu geedihii ku tallaalo, wayabniya oo uu dhiso guryihii ilaa an tanqadiya mudda, wuu wadayaa un ilaa intay muddadii ka dhammaanayso. Aw yarjica fiiha, ama ninkii uu noqonayo dhulkaygii baan odhanayo dhulkaygii baan u baahanahay, uu ku noqonayo odhan dhulkaygii soo celi. Marka ilaa inta aan laga fasikhin caqdigiisii ama aanay muddadii ka dhammaan, geed dhis, geed tallaalid iyo guryo dhisba wuu iska wadanaya. La odhan maayo markaad geedka u horreysa ama maaragtay sanadada u horreya markaad ku tallaasho wixii dambe ka jooji la odhan maayo. Mar hadduu muddo qabsaday dee muddadii o dhan xaq buu u leeyahay, ilaan waa loo fasaxay. Wa in istacaara mutlaqan, haddii uu caariyeystay dhulka iyadoo aan muddo loo magacaabin, muddo lama sheegin, wuxuuna u caariyeystay dhis iyo geedo, jaaza lahu lghiraasu walbinaau, geedihii buu ku tallaalan waanuu iska dhisan maa lam yarjicun. Halka dee muddo dhammaanaysaa ma jirtee, ilaa inta uu qofkii ka noqonayo wuu wadayaa unkani, ilan muddo ka dhammaanaysa ma jirto, muddoba looma qaban. Haddaba fa in rajaca fiiha, labada xaalaba markii haddaba ninkani uu ku noqdo uu yidhahdo dhulkaygii ha lay siiyo, dee dhulkii guryaha ka dhisan, geedaa ku tallaala, sidee la yeelaya? Wixii o dhan miyaa la duminaya, macagaftaa la gelinaya, sidee laga yeelaya? Fa in kaana hadduu ahaa qad sharada calayhi mid ku shardiyey markii hore alqalca fujin, waan ku caariyeynayaa, waxaa doonto ka dhiso buu yidhi, guryaha doonto ka dhiso, geedaha doonto ku tallaal, maalintaan u baahdo waad igala baxaysaa waxaaga. Sidaa hadduu markii hore ku yidhi, ujbira calayhi, dee waa lagu qasbayaa ninkii caariyeystay, waa lagu qasbayaa inuu wixii fuliyo, shardigii uu fuliyo, wixiisii uu meesha ka fujisto, khasaaraha soo gaadhaya saa ku talagalay baa laleeyahy. Muddaday doontaba ha noqoto. Hadduu doono intuu maanta caariyey markuu dhiskiyo wixii ayuu maaragtay 10 cisho kadib ama iyadoo gurigiiba markaa meel dhexe marayo ayuu yidhi war nin dhulkayga waan u baahday iga baxa. Dee wuu la noqonaya, waanu iska tegaya. Marka hore waxaa lagu yidhi maalintaan u baahdo waad igala tegaysaa baa la yidhi, maalintaan ku noqdo waxaaga waad iga guranaysaa baa lagu heshiiyey. Dee markaa xaq buu uleeyahay Dhibaatadana markii horeba wuu kuu sheegay, adaana ku talagalay. Xaaladdaa iyadaa wuxuu yidhi walaa yukallafu, lagu kalifi maayo kan caariyeystay taswiyata alardi, dhulkii inuu simo. Ilaan dhulbaa markii wax la beerayo ama geeda la tallaalayo ama dee wax la dhisayo, waata dhulkii la jeexaya ee maaragta. Hadhowna markuu fujinayana dee dhulkii meelaha dilaacayo oo meelaha godgodadbaa soo baxaya. Godadkaa iyo waxyaalaha inuu hagaajiyo laga dooni maayo, lagu qasbi maayo. Sababtoo ah hadday xufradahani iyo godadkani ay yihiin kuwii dhisku uu keenay ama geeduhu ay keeneen, dee marka horeba waa loo fasaxay, wax loo ogolaabaya. Haddii ay tahay fujinta kuwa ka ratibmayna, dee fujinta ninkan waa lagu qasbay oo wuxuu ku qasban yahay iyay ahayd, markaa iyadana loo raaci maayo. Fain lam yashtarid, haddii aanu waxba shardisanin ninkan caariyeeyey ee bixiyey dhulka, haddii aanu shardiyin markii uu ku noqdo in la fujiyo, deetana uu yidhahdo dhulkaygii baan doonaya, ninkiina guryihiibuu dhisay, muddadii may dhammaan ama marka horeba muddaba lama qabsan, dhulkaygii baan doonayaa buu yidhi, niyow ii bannee. Waaya, waxaynu markaa eegaynaa xaggii mustaciirka, maxaa kuu arrinaynu leenahay. Wakhtaara almustaciiru lqalca, kii markaa caariyeystay haddii uu doorto inuu markaa fujisto, yidhaahdo waaye waxayga waan fujisanayaa, oo faqalaca uu fujiyo, lam yukallaf buu yidhi, lagu kalifi maayo taswiyata alardi, dhulka inuu simo. Markii uu fujistay, isagii baa yidhi waan fujisanaya waxayga, wixii markuu fujisto godadkii iyo xufradihii meeshaa ka soo baxay ee fujintu ay sababtay, wixii dhisku sababay maaha, wixii fujintu ay sababtay lagu kalifi maayo buu yihi musanifku in uu simo u hagaajiyo. Sababtu waxa weeye dee muciirku markii uu yidhi meeshaydii dhulkaygii baan doonayaa, wuu og yahay in mustaciirku markuu waxan fujisanayo kolley godad ay soo baxayaan, markaa xaq uma laha baa la yidhi inuu yidhaahdo ha la ii hagaajiyo. Wa qiila waxaa la yidhi mayane yukallafu daalika, mustaciirkii waa lagu kalifi inuu hagaajiyo godadkii, kan dambaana muctamada. Sababtu waxa weeye cid ku qasabtay may jirin inuu fujiyo wixii, iminkana dhulkii dhul ceebaysan oo wada oo godada ayuu noqday. Markaa ceebahaa inuu hagaajiyo oo dhulkan uu marka waxa weeye ka bi'iyo godadkaasi uu simo iyaa laga doonayaa. Maxaa yeeley waa ceebayn dhulkii uu ceebeeyey oo aanu kuna qasbanayn, ba kumuu qasbanayn. Waayo isagii waxaynu maxaa kuu arrina, markaa isagun baa yidhi waan goosanaya, wuu iska diidi karayo, wuxuu odhan karayey dee niyo anigu haddaan iminka fujiyo khasaare ay soo gaadhay, markii horena aniga shardi igagamaad dhigin inaad maaragtay inaan fujisto, markaa xal kale ha la keeno ayuu dee odhan karaa. Waa kana wuxuu ku yidhi wain lam yakhtar, haddii aanu dooranin haddaba mustaciirkii inuu dhiskiisii iyo geedihiisii fujiyo, falmuciiru ninkii dhulka lahaa ee caariyeeyey bilkhiyaari wuxuu kala dooran bayna an yubqiya daalika, inuu ninkan dhiskiisa iyo dhirtiisa u daayo oo yacni uu kira ka qaato wey, inuu dhiskiiyo dhirta u daayo oo uu kira ka qaato, iyo wa bayna an yaqlaca, inuu fujiyo isagu oo wayadmana lahu uu u magdhabo arsha maa naqasa, magdhowga wixii ku dhinmay ku naaqusay bilqalci fujinta. Labuu halkaa sheegay, mid saddexaadna way jiraysa. Saddex arrimood buu kala dooranayaa ninkii dhulka lahaa: inuu yidhaahdo ha kuugu taalle kira bixi, iyo inuu yidhaahdo anaa fujinaya qiimaha wixii isdhimayna waxaagii waad qaadanaysaa, jiingadan iyo waxaanaad meesha ku samaysay waan fujinayaa, deetana burburkaa iyo waxaa qiimayso, Jiingadaadiioo halkan ku samaysanoo xaq loo leeya in la yska fujiyana ha laguu qiimeeyo, inta markaa farqiga ayaan bixinaya. Inuu sidaa yidhaahdana iyadana waa la ogol yahay. Ama geedihii waan fujinayaa, deetana ha la qiimeeyo geedkiisagoo dhulka ku taagan intuu ahaa, isagoo maanta dee la fujiyeyna intuu noqonayaa, qiimaha markaa farqiga udhaxeeya iyaan bixinayaa inuu yidhahdana waa la ogolyahay. Xaalad saddexaad buu keensan karaa inuu yidhaahdo qiimayso waxa meesha kuugu yaallaba, lacagtaan ku siinayaa, iskaga tag markaa, ka dhex baxuun adigu, lafahaaga la bax, naftaaduna meesha ka saar, dhiskiyo dhirtaba iskaga tag, qiimayso, qiimahan ku siinaya. An yatamallakahu bilqiima, inuu wixii isa siiyo isagu milkiyo oo qiimihii uu bixiyo. Saddexaasuu kala dooranaya. Marka maxaa saa loo samaynayaa? Dee labadii dhinacba dhibkaa laga ilaalinaya. Saddexdaa ayuu kala dooranaya. Fa in tashaaxa, haddii ay markaa maxaynu dhahnaa, yani siba isku ogolaan waayaan wey, mid waliba dhinaciisu wax u jiidanaya. Haddii markaa lexejecladii mid walba ay dhinac ula kacdo wey, shuxigu sidiisa waa bakhiiltinimadii. Hadday kala bakhaylaan wey, oo mid waliba kii kale wixii uu soo uu rabay uu ogolaan waayo, kiradii bixi buu leeyahay, kan anu kira ma bixinayuu leeyahay, kanna wuxuu leeyahay adigu fujiyo isii markaa nusqaanta. Markaasuu kana leeyahy war anigu intaan fujiyo lacag ku siin maaye, ha kuugu taalle kirada bixi. Markaa dhinacnaba waa isu raaci waayeen. Fa in tashaaxaadu waa sidaa, hadday murmaan uuno ay dhinacba isu raaci waayaanoo midba dhinaciisa u adkaado, maxaa la samaynayaa? Qaadigu iga baxa buu odhanaya, baxa, maxkamadda waa laga saaraya si ay isku soo afkartaan iyagu. Kadibna wixii intaa ka dambeeyana intaa ay isla maqan yihiin, lam yumnac ilmuciiru, ninkii dhulka lahaa loo diidi maayo min dukhuuli ardihi, inuu dhulkiisii soo galo. Wuu iska soo dhex soconaya, waa meeshiisii, guryihii iyo xataa guryihii dee soo gelaya, ilan dhulkiisiibuu dul dhulkaygii baan dul socdaa buu leeyahay. Marka inuu meeshii dhex maro oo uu soo galo loo diidi maayo, maxaa yeelay waa wixiisii, dhismayaashii uu ka dhisay inuu iska harsada iyo geedihii iska harsada iyo iska dhex farfadhiista iyo loo diidi maayo. Wa yumnacu lmustaciir, kii laakiin mustaciirka ahaa ee isagu dee meesha waxuunka dhiskiyo dhirta lahaa ee aan dhulka lahayn waa loo diidayaa min dukhuuliha inuu soo galo meesha litafaruji, hadduu u socdo uun tamashlayn, iska tamashlayn hadduu u socdo iyo iska daadaawasho, dee looma yeelayo inuu soo gala, nin buu dhulkiisa ku dul socdaa. Walaa yumnacu, waxaanse loo diidayn min dukhuulihaa inuu soo galo lisaqi, si uu geedihiisii u waraabsado, walislaaxi ama dhiskiisii u hagaajiyo. Haddii xoolihiisii burburaya de markaa cudurdaar buu leeyahay, markaa xaq buu leeyahay inuu soo galo xaaladdaa iyadaa xaq buu uleeyahayo, waa siyaanatan limilkii min adayaac, milkigiisii buu maaragtay ka ilaashanayaa inuu dayacmo. Dukhuulkii markaa soo gelidii laga maalmaan bay u noqotay. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yumnacu min daalika, waxaasoo dhan waa loo diidaya, xaquma malaa meesha soo galo, ama ha ka baaba'ayaan ama yaanay ka baabi'in, waayo dhul cid kale leedahay buu dul soconaya, markaa lababa ogola ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin sida muctamadkaa dee waxa weeye addararu laa yusaalu bidarar, haddii la leeyahay aanu sooba gelin isaga wixiisi inay baaba'aan ayaa markaa noqonaysa, baaba'aasaana ka culus dhibaatada soo gelidda iyo socoshada. Waayahay. Wain araada hadduu doono saaxibu lardi, ninkii dhulka lahaa, baycal ardi dhulkii inuu iibiyo, jaaza, way bannaan tahay. Ninkii dhulka lahaa iyadoo weli la heshiin oo layska laalaado, hadduuba doono inuu dhulkii cid kale ka iibiyo, qof saddexaad inuu ka iibiyo, way bannaan tahay. Kii dhiskii dhirtala hadduu ka iibinaya dee kaba sii fiican oo khilaafkiiba halkaa ku dhammaanaya. Hadduu mid kaloo saddexaad ka iibina way bannaan tahay. Kolkuu kaa saddexaad ka iibiyo, kii iibsaday iyo waxaa iska laalaadaya haddana Iyo kii dhiskiiyo dhirta lahaa dee murankii saddexdii maarata labadii saddexdii khiyaare saaxibul ardigu lahaa iyo maaragtay khiyaarkii uu lahaa saaxibu shajarku sidiisii unbuu ahaanay. Wa in araada hadduu doono saaxibu lghiraasi, ninkii dhirta lahaa ama dhismaha lahaa, bayca alghiraas inuu iibiyo geedihii ama dhiskii uu meesha ka dhisay, iyadoo lafteeduna jaaza buu yidhi, way bannaan tahay. Wa qiila waxaa la yidhi mayane laa yajuusu, kan isaga looma ogola, min gayri saaxibi alardi, qofkii dhulka lahaa mahay qof saddexaad inuu ka iibiyo isaga looma ogola. Ninkii dhulka lahaa cidduu danu ka iibin karaa, laakiin kii dhiskiiyo dhirta lahaa isagu yuu ka iibinayaa? Hadduu ninkii dhulka lahaa ka iibinaya de waa caadi, oo waynagii lahayn kani marka horeba wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo waxaan waan la wareegaya lacagta keen, muxuu ahaye qiimayso lacagta qaado. Dee markaa ka iibintu waaba sidii uuna, taasi mushkilad male. Laakiin qof saddexaad ma ka iibin karaa yuu khilaaf ku jiraayo. Muctamadku wuxuu leey uu ka iibin karaa, maxaa yeelay dee waxani waa milkigiisii, milkigiisii weeyi, kol hadduu milkigiisii cid doonu ka iibin karaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay milkigiisii ha ahaadee waa wax awood loo leeyahay in la qaato oo xoog lagu qaato oo lacagtiisa la shubo. Ila waynagayna ninkani saddexdu kala dooranay maxaa ka mid ahayd inuu wixiiba intuu la wareega lacagta shubo. Marka wixii wax xoog lagula wareegi karayo kol hadduu yahay ma iibin kara bay yidhaahdeen, oo maaragtay dee dhulku asal bu ah, waxana waa tabac. Marka waxaan tabaca ah iyadoo markaa xoog lagu qaadan kara la iibin maayo bay yidhaahdeen. Laakiin sax maahe, shaygu iyada oo qof kale inuu qaato uu awood u leeyahay ayaa la iibin karaa, sida shufcada inoogu iman doonta. Wuxuu yidhi wa in xamala almaau, biyo hadday soo qaadaan badran siidh, shinnina waa la yidhaahdaa badrigu, markaa waa siidhkii de ama ya magacyo kala duwan soomaalidu u kala taqtaqaanaa, qaarba siidhna waa afgaal baan u malaynaya, shinnidana tan duusho uunbay dadka badankoodu u yaqaanaa, maaragtay tan dhulka lagu daadiya soo baxaysa dad badan baan shinni u aqoone. Almuhim waa midhaha ama firidaa dee beertii marka la beerayo lagu daadinayo. Marka buduur ayaa waxaa soo qaaday, waa in biyaa soo qaaday daadkiibaa galley badanoo halkan kuu tuulayn ayuu daad jiiray, deetana wuu qaadayoo wuxuu geeyey lirajul ilaa ardi aakhara, nin kale, ninkii buduurta lahaa maaha nin kale dhulkiisii ayuu daadkii geeyey firidii. Fa nabata halkii bay ka biqleen oy ka baxeenba. Gallaydaadii uu qaaday daadku ayaa dhul kale ka baxday oo qof kale leeyahay. Yaala haddaba gallayda halkaa ka baxday yaale, ma kii firida lahaabaa marka hore dee maaratay lahaabaa le, mise kii dhulka lahaabaa le? Taasaa lagu baraya. Horta waxaan khilaaf ku jirin inuu iska leeyahay kii siidhka lahaa, buduurta kii lahaa ayuunbaa waxaan soo baxayna leh, ilan waa firidiisii oo weynaatay uune oo markaa geed iyo caleen noqotay. Soo arki maysi kii dhulka lahaa inuu yidhaahdo waa khayr dhulkaygii ka soo baxay, xaq uma laha. Halkan maxaa ku kala duwan? Waxaa ku kala duwan xayawaankii iyo nabaadkii. Xayawaankii iyo nabaadkii. Xayawaanka hooyadunbaa la eegaa, oo awrkaagii haddii uu maaragtay geel cid kale leedahay uu intuu abaahiyo deetana ay wada dhalaan, ma odhanaysid awrkaygii baa dhalaye ha la ii soo raro waxaasoo dhanba, anigu maan fasixinoo maan ogolayn. Waxaa la eegayaa un hasha dhashay, hashaa dhashay kii lahaa ayuunbaa waxay dhashayna leh. Laakiin dhulkii sidaa maaha. Waxaan masalada u baraarujinayaa, nin baa maalin su-aali weydiiyeyoo wuxuu weydiiyey dhul nin laga iibiyey. Dhul nin baa lahaa, wuu iibiyey, ciddii uu ka iibiyey way sii iibisay, ku saddexaad baa maaragtay ayaaba dhulkii iska lahaa. Kii hore iibiyey baa dhulkii wuu iska agdeganaa, wuu iska beertay.
Waxbuu ka beeray. Kii saddexaad ee iibsaday unbaa mar dambe yimid, baashio cirkaa maraysa. Dhulkii uu ogaay uu iska soo eegisi, dhulkiiyo wuxuu arkay uun baadku isqabsaday. War waxani waa sidee? Markaasuu ninkii baaba beertay. Deetana marka waxaa la isku qabtay, wuxuu doonaya markaa inuu yidhahdo waxa ka soo go'ay o dhan ba anigaale, ilan waa dhulkaygii. Marka su'aasha ayay la ii keenay, waxaan ku yidhi markaa ninkii siidhka lahaa iyaa iskale waxaan soo baxay, xaq baa loogu leeyay inuu goosto oo hadda naga gool la yidhaahdo, xaq baa loogu leeyahay, lakin waxaan soo baxay isagiibaa. Marka ninkii saa'ilku de marka qaarkood moogtay dadku iyagoo aan culamo ahayn haddana waxyaala isaga qiyaas qaata. Markaasuu yiri sheekh, hal xoog lagu haysto ilmahay dhashay yaale, ma kii xoogga ku haystay baale mise kii laga soo xoogay baale? Hada soo ma arkeysi, hal xoog lagu haysto ilmahay dhashay ma kii xoogga ku haystay baale mise kii laga soo xoogay? Markaasaan ku yidhi mee kii laga soo xoogay baale. Markaasuu de dhulka ninkan xoog buu ku haystaa. Marka wuxuu doonaya inuu yidhaahdo ninka markaa laga dhacay ayaa markaa yeelanaya. Markaa sidaa saxda waxa weeye way kala duwan yihiin siidhka iyo tani way kala duwan yihiin. Bal ka waran hasha haddii lagu ogolaanshaba aad ku haysatay oo inaad caanaheeda maashiya waxaa lagugu fasaxay, wixii ay dhashay maadaa yeelanaya? Dee ma yeelanaysid. Laakiin dhulka haddii lagu ogolaa inaad beerto ood ku intifaacdo, markii aad beerto wixii ka soo baxay yaale, dee adigaa le. Markaa dhulkii iyo xayawaankii isku mid maaha, isku mid maaha. Ilmuhu hooyadan dhashay ayuunbuu toos u raacaya, waa qayb iyadii ka mida. Laakiin xataa bani aadamka haddii maaratay mamluuk uu noqdo, hooyada addoonta ah ilmahay dhasho qofkii hooyadaa lahaa unbaa yeelanaya, oy addoon unba ilmihiina addoon u noqonaya. Laakiin waxaa ka duwan arrintaa, dhulkii uu ka duwan yahayo buduurtan iyo siirkan ciddii lahayd ayaa yeelanaysa. Ee odhanin alam najcal arda kifaatan, dhulku waa hooyo oo waxaa la raacinayaa markaa kii lahaa maaha. Wain xamala almaau, haddaba buu ku yidhi siirkii hadduu soo qaado badran, buduur buu u soo qaaday lirajulin nin leeyahay, ilaa ardi aakhara, dhul mid kale ayuu keenay, fa nabata wuu ka baxay, zaraca ayaa leh, kii hore ayaa iskale, taa iyada laga hadli maayo, kii siirka lahaa ayaa iskale zaracan. Laakiin waxaa laga hadlayaa ma lagu qasbayaa inuu fujiyo mise xaq buu leeya inuu yidhaahdo intuu ii bislaanayo ii daaye? Faqiila waxaa la yidhi yujbaru, waa lagu qasbi kii siirka lahaa calaa qalcihi inuu fujiyo, oo ninkii inuu yidhaahdo dhulka lahaa ha la ii banneeya dhulkaygii ayuu xaq u leeyahay. Waana qowlka muctamad, wejiga muctamadkaa weeyi. Maxaa yeelay dee ninkani dhulkiisa muu fasixin, ogolaansho looga haystay dhulkiisa in wax laga beertaa may jirin, kii hore wuu ka duwan yahay. Markaa wuxuu awood u leeyahay inuu yidhahdo laga fujiyo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi mayne laa yujbaru, la qasbi maayo oo dee ninkani dhibaataa soo gaadhayso zarciisii wuu ka khasaarayaa, marka horena isagu xadgudub dee lamuu iman, ilan daad baa waxaan soo qaadaye, xadgudub xaggiisa ka socda arrintu kumay dhicin. Marka ayaan la khasaarinine ninkan markaa ha la yidhaahdo waar kira qaado, wejigaasi saasuu leey. Laakiin muctamadku waa kaa hore oo ninkani mar haddii aan wax ogolaanshiyo idana aan laga hayn, laxda ilbiriqsi kastoo uu doono dhulkiisi in lagu wareejiyo loo banneeyo, waa in loo banneeyo. Wain istacaara shay-an liyarhanahu bidaynin farahanahu fa fiihi qowlaani. Halkanna wuxuu ka gelayaa arrin ay fiicnayd inuu halkii horeba ku soo daro oo waxaan la caariyeysanayo ama halkan ba aduu culamada qaarna halkanay ku sheegaan, qaarna kitaaburahan, baaburahan, baabkii rahanka iyo ibnahaajkii ay ku sheegaanoo shuruuddii marhuunka, waxyaalaha la rahmayo shuruuddiisa ayay ku daraan. Waa maxay? Waxbaad u soo ergisanaysaa si aad u rahanto. Wa in istacaara hadduu caariyeysto shay-an wax hadduu caariyeysto liyarhanahu si u rahmo bidaynin oo dayn ugu rahmo. War wuxuu yidhi meel halkaasaan dayn ka qaadanaya, rahankeen bay yidhaahdeen, waxaan doonayaa gaarigaaga inaan u rahmee ii dhiib, ama dhulkaagii halkaa ku yaallay iyaan rabaa inaan u rahmo, faylkiiyo wixii ii dhiib. Waayahay buu yidhi u rahn. Fa rahanahu, markaa wuu rahmay. Imise daraf bay markaa qadiyaddu yeelatay?
Dee kaa wax laga soo ergistay waa dhinac, kan ergistayna waa dhinac, ka loo rahmayaana waa dhinac. Caqdigii saddex geesood buu noqday, caqdi saddex geesooda ayuu noqday. Labadan maxaa ka dhexeeya? Kan alaabta lahaa iyo kan ka soo qaatay caqdiga ka dhexeeya waa maxay? Waa caariyo. Waa yahay, kan soo caariyeystay iyo kan daynta bixinaya ee gaadhiga lagu wareejinaya iyagana caqdiga ka dhexeeya waa maxay? Waa rahan. Marka caqdigii rahankii iyo caqdigii caariyadii baa meesha isa soo galay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, iminka kii wax rahmaday gaadhigiibuu haystaa, gaadhigana nin baa lahaa. Ninkii gaadhiga lahaa iyo kan rahanta gaadhiga u haysta iyaga maxaa ka dhexeeya? Halkaasaa la isweydiiyey. Ila waa kanoo gaadhigiisii wuu haystaaye, lama odhan kara waxba kama dhexeeyaan. Hadda iyagu waxba toos caqdi umay wada gelin, laakiin haddana waa kanoo gaadhigiisii iyaa dee ninkan u rahman, oo ninkii meeshii markaa ninka maaragtay gacan baxsan ma aha. Haddaba maxaa ka dhexeeya? Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa meeshan ku sugan. Axaduhumaa, midkood waxa weeye anna xukmahu xukmu alcaariya, xukunkan meesha yaalla ee ninkaasi ku tacalluqa waa xukunkii caariyada un. Isagu ninkan baa ka soo ergistay, isaga wax kaloo ku tacalluqaa ma jiro, alaabtaa ergisa ahaan unbaa isaga looga haystaa. Waayahay, kol hadday sidaa tahay dee caariyada axkaamteedii waxaa inoo iman doonaa. Waxaa ka mid a axkaamteeda hadday wixii kugu baaba'aan, wixii aad soo ergisatay damaankeedaa lagugu leeyay. Haddaba wuxuu yidhi markaynu sidaa ku soconno, fain talifat, haddii shaygii lasoo caariyeystay uu ku burburo fii yadi lmurtahin, ninkii rahmaday sidii uu leeyahay baa musiibo rabbaaniya ku dhacday gaadhigii ama neef baabu ahaa xoola ah, neefkii baa si alla isaga dhintay. Daminaha almustaciiru, ninkii mustaciirka ahaa ayaa wuxuu ku magdhabayaa biqiimatiha, qiimaheedii. Oo xukunkii rahanka, iminka rahankii waynu soo marnay, haddii wixii rahmanaa gacantii murtahinka uu ku dhinto isagoon isagu dhib u geysan, gaabisna aan la iman, si alla hadduu u baaba'o miyaa wax la weydiin jiray? Gacantiisu gacan ammaanayda waxba lama weydiin jirin. Mustaciirka gacantiisuna waa gacan damaanoo wixii si alla ugu baaba'a waa la weydiiyaa. Marka iminka haddan wuxuu yidhi qowlka koowaad wuxuu leeyahy waxaan waa xukunkii caariyada uunbaa ninkaa igu joogtaa arrintu, xukunkii caariyada unbay ugu joogtaa. Kol hadday xukunkii caariyada ugu joogto, neefkiisii haddii aanu u soo noqona uu dhintay, isagu qiimihiisii buu rabaa. Fain talifat fii yadi lmurtahini ba hadday ku baaba'day daminaha weya jawaabti. Aw biicat fi dayni, ama mabay ku dhiman gacantii murtahinkee, markii waktigii daynta la gaadhay ayuu ninkii dayntii bixin waayey, in la iibiyaa loo baahday, waa la iibiyey, dayntii baa lagu bixiyey. Haye, isagu yuu wax ku leeyahay? Dee wuxuu wax ku leeyahay ninkii wax ka caariyeystay. Ninkii wax ka caariyeystay muxuu ku leeyahay? Qiimaheedii, maaha lacagtii lagu iibiyey. Thamanka iyo qiimaha hore waynu u kala dugi jirnay weligeedba, soo ma? Athaman iyo alqiima inoo ayaynu kala naqaana. Markaa thamankii la ysugu noqon maaye oo maxaa la kala siistay odhan maaye, isagu wuxuu odhanaya neefkaygu maalinta aad iibiseen qiimihii uu joogay ha laysiiyo. Marka qiimihuu joogay waxaa dhici karta wixii lagu iibiyey inuu ka yaraado, inuu ka bataana way dhici karta. Qiimihiibu isagu markaa uu xaq u leeyahay haddaynu qowlkaa caariyada ku socono, waayo wixii wax talfay oo kale mar haddii laga iibiyey wax talfay oo kale uu noqonaya. Wathaani, qowlka labaad waa kii muctamadka ahaa. Wuxuu leeyahay ana almuciira, ninkii muciirka ahaa ee alaabta laga soo caariyeystay, muciir keliya maahe e ka daamini lidayni, waxbaa ka dhaxeeya isaga iyo ninkan alaabtiisii imaka haystee rahmaday, oo nin dayntii damiinka ah buu noqonaya, nin dayntii damiinka ah oo caqdigii damaankii aynu soo maraynay nin markaa ku jiro oo kale ayuu noqonaya. Laakiin daamin rasmiya maahe, waa ka daamini. Soo arki maysid ana almuciira ka daamini. Markaad leedahay Maxamed waa libaax oo kale, dee waa libaax maaha, soo ma? Mar haddaad tirahdo waa sidaasoo kale, sidaa maaha wey. Haddaad tirahdo ninkani waa Cali oo kale, markiiba waxa la fahmay inaan ninkani Cali ahayn.
Ila hadduu Cali yahay waa Cali oo kale maa tirahdeen. Marka wuxuu ku yidhi ana almuciira ka daamini, daaminkii oo kale weeyi. Marka waxa weeye dee daaminkii aynu naqaanay kaana yadmanu dayna fii dimati, dimadiisa ayuu ku damaanay. Ninkani maanta dimadiisii waxba kuma jiraan, dee dayn maanta lagu leeyahay ninkan, ilan damiinka waa inaga nidhi dayntiibaa lagu leeyahaybe, kan isaga dayn laguma le. Marka waxay yidhahdeen waa daaminun lidayni fii raqabati alcayn. Awal dimadaa lagu damaani jiray, iminka cayntaa lafteedu ku damiintay wey. Dadkeenan aad bay u isticmaalaan, dhulkaygaasaan ku damiinanaya, guryahaygaan ku damiinanaya iyo waxaasay yidhahdaan. Marka waa markay yani rahmayaan, way rahmayaan, waxay ku odhanayaan gurigaygaan ku damiintay. Marka hadde waan u rahmay unbay de markaa meeshii oo kale ay noqonaysaa. Haddaba waa daaminun lidayni fii cayni maalihi laa fii dimatihi. Dimadiisa kuma damaaninoo isaga dayn lagu leeya ma jirtee, laakiin cayntaa ayuu ku damaanay. Mar hadday sidaa tahay, iyadiina maxaa ka ratibmi? Wuxuu yidhi falaa yajuusu, banaanaanba maayo oo yani waxa weya ansixi maayo caqdiganiba xataa yubayina, ilaa iyo uu caddeeyo mustaciirku jinsa dayni, daynta uu waxaan u rahmayo, wa qadrahu, qadarka daynta, wa sifatahu. Ilan maxaa soo shardi ahaa markii aynu maraynay damaanka? Qofkii dayn damiinanaya waa in dayntii dee dayntu waa inay macluum tahay, waa in dayntii dayn haabita ay tahay, waa inay macluum tahay. Saasay ahayd soo ma? Qadarkii iyo sifadii iyo jinsigii. Marka alcilmu bidayn, dayntii in la garto yaa shardi noqonaysa, baynamaa haddaynu qowlkii hore ku socono aanay shardi noqonayn. Waxaa kaloo ka sii ratibmi waidaa talifad, haddii ay ku baaba'do fii yadi lmurtahin, ninkii murtahinka ahaa oo gacanta ku haya, haddii si alla neefkii u dhinto, lam yarjic ilmuciiru, muciirkii raadsan maayo, kula soo noqon maayo mustaciirkii bishayin waxba ka raadsan waayo, si alle wixii u dhimatay. Adiguna daamin uun baad ahayd. Dee daaminku mustaciirka waxba kuma, wixii uu ka bixiyey uunbuu ka qaata, ka magdhowda, waliba iyadoo lafteeduna shuruud lahayd. Laakiin meeshii maanta caqdigii caariyada waa laga baawar batayoo laga xoog batayoo nooc damaan baa meeshii soo galay. Markaa gacantii murtayinka wixii ku burburay, dee gacantaa murtayinkunbaa le, gacanta murtayinku gacan ammaanay ahayd. Kol hadday gacan ammaano ahayd, adiguna isagaad u damaanatay oo waxaad ugu damiinatay cayntanaad ugu damiintay dayntii. Markaa waxba weydiin maysid, kaana waxba weydiin maysid, kan kale mustaciirka ahna dee gacantiisii waxba kumay burburine, isagana waxba weydiin maysid. Kalaa markaa muctamad. Wuxuu yidhi wain biica fi dayni, haddii la iibiyana oo inta dayntii loo iibiyo lacagtii lagu bixiyana, rajaca wuxuu ku noqoni bimaa biica bihi. Way ka duwantay tii hore soo ma? Kii hore bilqiimati buu ku noqonayay, bimaa wixii lagu kala iibsaday oo thamankiya, thamanka laf ahaantiisi. Waar misaa la siiyey? $1000 baa la siiyey, kunkii keen buu leey. Waar dahay baasha qiimadu 800 buu joogay, annagaa wax yar farsamaynay oo kun ku iibinay, aduu 800 qaado ma soconayso. Kunkii lagu iibiyey ayuu qaadanayaayo. Dee dayntaadu hadday intaa ka yaraydna, intii kale dee adigaa qaatay, waa inaad kusoo wareejiso iyadii markaa iyo intii kaleba ee deen ahaan loo bixiyey. Haddii dayntaadu intaa ay ka badnaydna, dee kunkii waa la wada qaatay oo dayntii kun buu kaa bixiyey. Markaa kunkii uu kaa bixiyey inaad bixiso ayay noqoni. Wain acaarahu xaa'itan liwadci ljuduuci. Intaa yare dambe malaha inaynu xagga dambe raacino ayay iska noqon doontaa. Su-aalaha isku ururay baan u malaynayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wain qaala radadtu calayka alwadiicata falqowlu qowlu lmuudici maca yamiinihi, alaysa alaslu cadama aradd? Almuudici ma horta waa almuudac, nacam, almuudaci wey. Qowlulmuudac, qofka markaa lagu ammaanaystay ayaa la dhegeysan. Wuxuu yihi alaysa alaslu cadama raddi, miyaan asalku cadamurad ahay? Meye wuu yahay, laakiin alaslu cadamurraddi waxaa lagula tacaamulaa qofkii aan mu'taman ahayn ayaa asalkaa lagula mucaamilaa. Ama hadduu qofku mu'taman yahay, sida wakiilkii oo kale iyo wadiica, adigaa ammaanaystay oo asalkaa adigaa ka guuray oo yidhi ninkani waa nin aamina. Markaa asalkii adigu aada u guurtay ee ninkan ammaanadiisa ayaa lagu qaadayaa. Wain qaala axfadhaa fii kumika fajcalhaa fii jaybii, hal yadkhulu lqowlaani fii mas'alati Laa tuqfil calayha quflayni. May masaladii qufleynku halkan iman mayso, oo waxaanay u imanayn dee halkaa waxay lahaydeen labadan qufule ka laalaada ayaa calaamad u ahaa in meeshan wax qaaliga ku jiraanoo halkaa ayaa markaa ahayd in markaa lagu dirayo tuugtii oo kale. Lakin alaabtii halkan ku rido, haddaad jeebka ku rido, wax iqraa oo tuugtii markaa waxa weeya ku diris ah maad samayn. Maadaama oo lacagtii isku mid tahay, qofkii zaad wax kuugu dhiibtay ka waran, miyaa loo magdhabaya? Saadkaa weli kamaynaan hadal iyo dahabka iyo sheekooyinkooda, hawshoodana inaynu gallo malaha, waktiga wakti badan bay u baahan tahay. Haddii lacag ammaane ah saadka lagugu soo shubo, lacagtaa adigu ma haysid, lacagtaasi lacag laguu dhiibtay oo aada hayso ma aha, horta saa ula soco, wax lacagoo laguu dhiibay meeshaa ma jirto. Laakiin waxaa yacni waxa weeye wakiil lagaaga dhigtay in aad lacagtaa nimankaa ka soo qaadi karto. Caddayntii ninkani uu lahaaye uu lacagtaa ila lacagtii waa la haystaa, lacagtii adu ma haysid. Waxaan maarata mobilka lacag inooguma jirte, lacagtii waa la haystaa, caddayn baa inoogu jirta mobilka. Caddayn un baad adigu halkan ka wadwadaa, marka caddayn baad warwareejinaysaa, lacagi ma jirto. Waxaanaad mobilkeed wareejinaysaa lacag maaha, waa caddayn warqad qoran oo kale oo loo qoray ninkaasi waxaanu u haynaa $1000. Tii unbaa dukaamada la gelaysa, markaasaad leedahay wakaasoo $1000 baa la i hayaa, muxuu ahay alaabta iga iibiyo, ku wareeg adigu oo qaado warqadda. Waa saas oo kale, waa xawilaad baabulxawaalihii aynu ka soo baxnay weeyaan. Haddaba haddii $1000 qofku uu kugu soo shubto, kunkan dollar horta aduu ma haysid, laakiin wuxuu awood kuu siiyey inaad ka soo qaadi karto. Maxaad markaa samaynaysaa? Haddii mobilkaaga lacag ay ku jirtay, adiga 500 baa kuugu jirtay, 1000 baa lagugu soo shubay, lagu yidhi ii hay, 1005 bay noqotay. Maxaad isticmaali kartaa? 500 oo de intaadii aad isticmaali kartaa. Haddaad intaadii wax ka badan isticmaasho, waxaad wax ku iibsatay dayn cid kale leedahay, taasina dee laguma ogola. Qof kale lacag uu leeyaho qolo kale uu ku leeyahay, adigu dayntan aad iyaga ku leedahay 500 inaad wax ku iibsato waa la ogolaa, laakiin wixii intaa ka badani waa lacagtii qofkan kale kuu sheegtay oo maarata caddaynteeda kuu dhiibtay, inaad iyada wax ku iibsato lama ogola. Haddaad la soo baxayso, markaad soo saarayso, haddii maalan qofkii aad ku tirahdo lacagtaadii waan soo saaray, waaya ku tirahdo, ama iyagii baa tagtay, shirkaddii baa tagtay, waxaad tidhi 500 soo saara, haddii 500 taadii unbay noqonaysaa. Haddii aad niyeysan tahay 500 kunkii uu kuu dhiibtay 500 oo kamida soo bixi, hadday aada niyeysan tahay, markaa 500 eed soo bixisay shantiisii bay noqonaysaa. Hadduu kuu ogolaa dee waa sax oo waa ammaano, iminkaad ammaanadii haysaa oo 500 oo ammaano ah baad haysaa, hadduu kuu ogolaa inaad soo saarto. Haddii aanu kuuba ogolayna, nin xadgudub ku soo qaaday baad noqonaysaa. Ninkaasi dayntii uu dadkan ku lahaa markaa waxay noqonaysaa lacagtiisiiba noqon mayso, waayo isagu lacagtiisa qoladaasuu ku lahaa, adigu inaad ka qaadana kuumuu fasixin, qabdiga aad ka qabdootay ma asixin. Markaa dee lacagtaa waxay noqonaysaa un lacag ay iyagu lahaayeen oo aad ka qaaday, adiga laftaadana 500 bay ka hayeen, isku tuur baa dhacaysa. 500 markaa taadii ayay dib u noqonaysaa. Haddaad intii in ka badan ka soo saarto, 1005 haddaad soo saartay ka waran oon laguna fasixin, waxay noqonaysaa 500 waa lacagtaadi, kunka kale waa lacag shirkadu leedahay oo xaqdarro ku haysato. Ninkanina dayntiisii iyagu ku leey, waayo qabdigani qabdi ansaxay ma aha, lagumana dirin adiga inaad qabdooto, inaad de waxa weeye uga mas-uul ahaato ayuunbuu kuu diray, laakiin inaad ka soo qabdooto kuumuu fasixin. Markaa dee iyagu laftoodu markaa xaq bay u yeelan yidhahdaan dee adaa gaabiska sameeyey, ninkii horta noo keen lacagta la baxay, markaa kadib oo annagana waxa iyagii aan helno, ila adigaa gaabiska sameeyey oo ninkan lacagta ku aaminay oo u dhiibay, taas iyagana xaq bay. Calaa kulli xaal waxaan horta waa inaad ogaatid inay dayn tahay maqan oo qaabkaa markaa loola tacaamulayo. $100 ee uu kuu dhiibay hadduu zaad ahaa, waa kaatiyo kale umalmalaynaya, dabadeed shirkadda aad ka soo saarto Iyada iyo lacag aada leedahayba sideed ku kala garani? Dee maba kala garanaysid. Hadduu ku yidhi soo wada qaad, waxaad samaysay qalad baad samaysayoo haddaad hal mar isku soo wada, isagu wuxuu ku yidhi $100-kaa iiga soo saar, maxaa lagaa doonayaa? Inaad marka hore boqolkiisii gaar u soo saarto, adigoo niyeysan inay boqolkiisii tahay inaad intii soo saarto. Markaad soo saarto aad meel gaara ku rido. Hadda markaa qabdigii wuu ansaxay, ilan wax laguu diray wey, ka soo qaad baa lagu, waad ka soo qaaday. Lacagtaadii baad haddana doonaysaa inaad la baxdo, iyadana si gaara ula baxa. Haddii aanad sidaa samaynin, dee khaldi baad samaynaysaa. Khaldi haddaad samayso, wixii isku dhex dartay, taasina xadgudub bay noqonaysaa. 100 zaad ah ayuu kuu soo diray, waxaana ku sii jiray 400, kala soocidna suuragal kama ah, ka waran? Waynu ka jawaabnay, soo ma? Addoomihii magaalo ma gelayaan wadiicada? Maxay u geli waayeen? Haddii ay gelayaan, isticmaalkoodu magdhow sow geli maayo? Dee dabcan haddii maaragtay de qofku khaasatan qof aan ikhtiyaar lahayn, ilmo yaroo kale uu yahay, dee wuu gelaya. Haddii addoontii, nacam, uu ku istimtaaco, waa yahay ogolaansho la'aan, taas dee waa zinay noqonaysaa, looma ogola, ilan isagu ma lehe. Ama ha ogolaato mayaan ogola, mar walba waa zino. Haddii markaa uu qasbayna, mahri mithli iyo hawlaha ka waajibaya. Hadduu muciirku qasab yah ku milkin karo dhismaha ugu yaalla mustaciirka, nacam, tashaxiiqiisu ya de halkaas ma fahmi karaya, maan fahmi su-aasha, hala soo cadday. Alard almasruuca ligayri saaxibiha laysat kalxayawaan, ma alfarqu baynahuma? De farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeya. Wuxuu leeyahay, maxaa udhexeeya dhulkii iyo xayawaankii? Sawnaga sheegnay, haddii dhulkii lagaaba kireeyo oo aada beerato, wixii ka soo go'ay yaale ya neefkii lagaa kireeyeyna wixii uu dhalay yaale. De markaa ma waxay u baahan tahay farqi kale oo intaa ka waadixsan? Neefkii lagaa kireeyey wixii uu dhalo kii lahaa un baale. Aniga intii muddadii aan maaragtay i kiraysnaa neefku ayuu ilmahan dhalay, lagaa yeeli maa, lagaa dhegeysan maayo. Laakiin dhulkii aad kiraysatay wixii ka soo baxay ee ka soo go'ay ee yani dalag ah ee adigu aad ka beertay adigaa. Marka farqigaasaa udhaxeeya oo halkani zarcigu dhulka ma raaco xataa markii la iibiyo. Miyaynaan ka reebin marka la iibinaya? Waxaynu nidhi dhulkii oo zarci ku yaalla haddii la iibiyo, zarciguna uu yahay markaa dabcan marka dee laysla iibin, haddii la shardisto waa halkeeda. Haddii aanad shardisan, zaracii oo muuqda ayaa dhulkii lagaa iibiyey, zaracanna maad shardisan, yaa iskale zaraca? Ya ma iibiyaha le mise iibsadaha? Iibiyaha ayuu usoo harhaya. Mushtarigu wuxuu yeelan karaa un haddii uu raacsado, uu yidhahdo bishardi kanna waa inuu ii raaco, laakiin si kale kuma yeelan karo. Ayib, neefkii rimanaa haddaad iibiso, ilmaha uu ku riman yahay yaale? Ma iibsadahaa le mise iibiyahaa le? Iibsadahaa le. Ma laga reebi karaa? Xataa lagama reebi karo, lamaba ogol. Markaa wax isku mida maaha, isku axkaam maaha. Ujbira calayhi alqalcu, hal yataratab idaacat lmaal? Day dabcan markaynu ku qasabno inuu fujiyo, idaacatulmaal way imanaysaa, laakiin de ninkan kale laftiisa dee dhulkiisi baa ka dayacma, inuu isaga laftiisa wax ka beertuu doonaya. يحفظون التنبيه ويدرسون المهذب ويرجعون في أمور الكبار الحاوي، فأيهما أفضل لطالب هذا الزمان أن يقرأ شرح المتن أو كتابا يساوي شرح المتن وليس بشرحه كالمهذب لطالب التنبيه؟ Hawshaas waktigoodii dee ma inagu hadda tanbiih miyaad xifdin karaysa?
Iyagu tambiihan dhakaday ka qabanayeen, way xifdiyayeen. Sheekh loolama isagoo dhakadaa laga qabanayay. Muhadabkana sidan casharkan imika u fadhino oo kale ayaa muhadabkana darsigu u ahaa. Hadda imika muhadab baa la dhigayaa, 5 sanadood buu soconayaa, fadhiyaya, cidina fadhiyi maysa de. Markaa de hawshoodii imika malaha suuragal nagama ahee. Rag waxay ahaayeen de iyagu ku talagalay oo cilmigaa inay u fadhiyaan oo ay wadaan una ay dhuuxaan oo ay ku celceliyaan ku talagalay bay ahaayeen. Markaa iminka de bal imika qaabkan iminka dadkan waxu diraaseeyaanu in la wadwaday noqonaysa. Limaada yasrif alculamaa lafd taxriim bilafdi alkaraaha? Yani maxay marka qaarkood u isticmaalayaan? Maad u jeedaa halkii taxriim ay isticmaalayaan ay karaaha u isticmaalayaan. Way dhici kartaa in musanifku uu waxoogaa iska yar ilaalinayo inuu lafdigii xaaraan carabka ku ballaariyo oo uu isagu markaa ka yar maagayo, laakiin dee ay arrintu haddana xaaraan oo kale la tahay way dhici kartaa, laakiin lafdigii uu ka yar dhowrsanayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.